Daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu nagala fadhiyo hadda, asaana xukuumadda hogaamiyo, waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas dhiiga laga ciribtiro, sida madaxweynuhu buu u ballan qaaday in dagaal lagu qaadi doono oo dalka oo dhan ah. Marka waxaan rajaynaynaa in tilaabadaas loo soo dedejiyo. Waxyaalaha reer Koonfur Galbeed ay u ooman yihiin taasa ugu horreyso. Reer Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare, haddii ay fan ahaan lahaayeen iyo haddii ay odayaal ahaan lahaayeen iyo haddii ay gabdho ahaan lahaayeen iyo dhinac walbo iyo shacabku indhihiisa ka arki karto rabitaankooda dowladnimo, inay dowladda aada u jeceliyiin way ku tuseen.
Amnigu waa muhiim. Maanta markaan Baydhabo nimid iyo intii aan arkayay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, keliya waxay igala hadlaan amniga, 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 amniga. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaa loo diray baarlamaanka in ku dhow 15 sharci oo ay soo ansixiyeen iyagoo mahadsan qaar ka mid a, oo macnaheedu ay tahay inaan mar dhow dhisi doonno, kadib markii la ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddi ama komishin la dagaalamo musuqmaasuqa oo ansaxa. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Sanadka soo socda iyadaa kordhin doonta dhaqaalaha wax looga qaban doono amniga.